Qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo shir jaraa'id ku qabtay xaruntooda guud ee magaalada Hargeysa ayaa si weyn uga dayriyey abaaro baahsan oo ku dhuftay galbeedka Somaliland, waxaanay xukuumadda u soo jeediyeen inay arrintaasi wax ka qabato. Mas-uuliyiintani oo arrintani ka hadlaya ayaa yidhi:
Laga soo bilaabo Berbere ilaa Saylac, abaaro aad iyo aada u ballaaran oo dad iyo duunyaba waxyeello badan gaadhsiiyey ayay dadkaasi ku jiraan. Ma aanaan maqal, mana jirto dowladdu wax dhaqdhaqaaq oo ay ka samaysay, hadday biyo tahay iyo hadday cunto tahay iyo hadday taakulayn shacbiga loo fidiyo ay tahay intaba. Waxaanu beesha caalamka iyo ganacsatada reer Somaliland iyo, maxaanku idhaha, xukuumadda maanta jirta dalka, hadday indhaheedu wax arkayaan ama dhegahooga wax maqlayaan ama ay dareen wadaninimo oo ay u damqanayaan dadkooga ay leeyihiin, waxaan ugu baaqaynaa inay u gurmadaan afartaa gobol oo si dhaqsaa ugu gurmadaan. Iyo ilaa Balligubadle way taagan tahay. Markaan Maroodijeex leenahay, ilaa Balligubadle, ilaa Salaxley, intaasoo dhan dhibtu way taagan tahay. Marka waxaan jecelahay in gurmad deg dega loo fidiyo abaaraha, biyo la-aanta, daaq la-aanta, maxay dadkii waxay cunaan ay laayihiin.
Oo dadkii iyo xoolihiiba leedaan, xoolihii iyagu waaba gabaabsi, dadkii baa ku daba jira, khaasatan gobollada la magacaabay ee galbeedka oo Saaxil ay ugu baryayso, Salalla ugu galbeedayso. Abaar wax aada u xun baa magaranaysaa ka dhacday. Caalamka waxaanu ugu baaqaynaa iyo international community-ga waxaan ugu baaqaynaa inay ummaddaasi wixii gurmada ay u fidiyaan. Baayac mushtarka iyo dadka reer Somaliland ee danaynaya ama dani ka haysa ummadooda iyo dalkoodaba inay magaranaysaa u damqadoon ay u soo jeedsadaan. Dowladda xukuumadda dalkan ka mas-uulkaa maanta oo ay ahayd inay mar horeba ka hadasho, dareento oy xogogaal u noqoto dalkeeda iyo dadkeeda ay xukumayso, xogogaal u noqoto, inay iyaduna hurdada ka toosto oo ay u soo jeedsato. Waxaan garanayaa iminka wafdi buu madaxweynuhu u baxay, wasiirro badan baa raacay. Intaa ay marayeen oo dhan abaari way ka taagan tahay. Muraayado waaweyn oo greena la xidhay oo ma garanaysa aan arkayn waxaa oo barwaaqo sheegaya, wax wanaagsanna waa loo sheegaya.
Mid culus culus oo dalka maanta haysata ahna dhibaato abaareed, biyo la'aan, xaaluf la'aan, dadkii dhulka beerka ku hayaan muddo dheerna ay ku haysay oo waayey roob bay waayeen, dawladna way waayeen, dawlad la'aanna way ku dhacday. Waayo dawladdu waxay tii dalkeeda u naxaysaba ahayd, dawlad u naxdaana waa la waayey, roobna way waayeen. Dadka dhibaatooyinkaas haysay far waaweyn baan nagu qoraynaa, baaqna u jeedinaa, Ilaahayna u baryaynaa inuu raxmaad degdeg ah inuu Ilaahay siiyo. Gacan bini aadan waxa ka weyn ta Ilaahay baa ka weyna ayaan ugu baryaynaa. Marka waxa weeyaan.
Si kastaba ha ahaatee, abaarahani ayaa u baahan gurmad degdega. Betri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.